Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, hoggaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud Dhagacadde, taas oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qaybgalayaasha waxay u soo jeediyeen hadallo dardaaran ah Suldaan Dhagacadde oo lagu caleema saaray Boosaaso.
Annagu waxaanu nahay qoladii isinka sharafta leh oo quruxda badan soo calaamadisay oo xafladda keentay baanu. Aan keenne, yaanu keennay? Waxaan u keennay isimada dhaqanka, waxaan u keennay dowladda Puntland. Waxaan rabnaa inay naga guddoontaan. Dowladdu waa naga guddoomaysaayoo mucaarad maaha, annagaa og, maaha nin mucaarad. Isimadu waa naga guddoomayaanoo waa nin anfacayo oo la shaqaynayo.
Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa beesha Suldaan Cabdiraxmaan iska soo saartay. Sandaladan halkan lagu caleemo saarayaa sandalad cusub maaha. Waxaa ka horreeyey Suldaan Daa'uud oo Suldaan Cabdiraxmaan walaalkiisa. Waa soo wada shaqaynay, saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaaf. 10 beri in ka badan baan laba qol, laba sariirood isku xigaan seexanaynay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, qofkaad jeclaanaysid ama nacaysid, jid lamar ama jabad la quudo ama jid lamar ama jidin la quudo. Ninaan garanayaa buu ahaa. Sandaladu saasay waxay u tahay ugub maaha. Waa mahadsantihiin haddaa intaa isu tagteen, Cabdiraxmaan keenteen. Marka hore Cabdiraxmaan beesha Cali Jibraahil waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay, Suldaan Cabdiraxmaan, soo dhowow golaha isimada, ku soo dhowow Soomaaliyeed, golaha Puntland ku soo dhowow, golaha gobolka Bari ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa caaqilka, suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud Ismaaciil. Waxa weeye, waa sida hadda laydiin sheegay, waa la soo tijaabiyey suldaanka.
Ninka ugu aqoonta badan baan ahay suldaanka. Markuu ii sheegay arrintaa oo uu yimi uu yidhi, "Abti, hawshii baan u socdaa," anuu iska daa baan ku yidhi. Waa kay hor fadhiya suldaanku. War hawshaan iska daa, si kale afgee qurux badan tahay. Wuxuu yidhi, "Abti, aniga maahe, waa layga maarmi waayey, reerkii baa iga maarmi waayey."
Suldaanow Cabdiyow, Suldaanow Cabdiyow, war cadaalad ogow, hadalkaa ha caddaado. Haddaad caantay ma haysid, war tolku ha kula casheeyo.
Xilli waxaa ku soo aaday, suldaan, dhaqankii iyo siyaasaddii la kala saaray. Annagu haddaan nahay golaha ku soo baxay qofkii codka, dhaqanka wax badan oo colaysaan ka radin. Xilli waxaa joogtaa aad u madax bannaan tahay inaad ka shaqayso dhaqanka.
Garbihiisaan noqonaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan wuxuu tabaayo oo maxaan kuu sheegaayay dhiman oo meel kale looga doonayaa ma jirto. Isagana waa ducadaasaan ugu ducaynaynaa.
Dhulkaa suldaanka ka noqonayso waa dhul furan, waa dhul muxuu ahayd Ilaah aanu ka baryayno inuu kugu asturo. Waa dhul afarta jihooba isaga furan, meel afarta jihooba isaga furan. Dee ninkii ceelkaa lagu soo aruuro fadhiya, Ilaahoo la qabto maahe, muxuu ahayday, wax sheeg ma waayayo.
Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud Dhagacadde oo la caleemo saaray maanta ayaa ugu dambeyn xalfadda waxa uu dalbaday in loo duceeyo, sidoo kalena lala shaqeeyo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow la shaqayn doono qaybaha kala duwan ee beesha, sida isimka, guurtida, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka. Waxaan ku dadaali doonaa midnimada iyo ururinta dadka, marna kama tegi doono talada wadajirka ee beesha. Waxaan noqon doonaa, insha Allah, suldaan cadaalad ku shaqeeya, aanu kala eexan yar iyo weyn, taajir iyo faqiir, rag iyo dumar. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, inaan dhuux noqdo tolka, kana shaqayn doono soo dhoweynta, iscafinta iyo islaaxinta. Waxaana muhiimadda koowaad siin doonaa maslaxadda guud, insha Allah.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.